Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha guddiga aan guddoomiyaha u ahay ee labada aqal, madaxda dhaqanka oo ugaasku ugu horeeyo, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda, dhallinyariyo waayeel, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bahaweynta reer Muqdisho ama gobolka Banaadirba madashan wadahadalka siyaasadda. Wadahadalku wuxuu muhiim u yahay in lagu bedelo in la dagaalo, in la sheekaysto, la wada hadlo, la doodo. Sidee baan dowlad dhiskeenna aan hore ugu tabinaa, waxna ugu tarnaa, dastuurka iyo doodaha sharciga ee socdana qeybta aan ku leenahay aan uga qeyb qaadanaa? Waa ilbaxnimo iyo horumar aynu runtii Soomaali haddaan nahay shalay marka dib loo eego aynu maanta gaadhnay, hadday tahay ra'yi iyo qalin iyo wadahadal aanu xuquuqdeenna iyo xaqa aan leenahay ku raadino. Matalaadda gobolka Banaadir iyo meeqaamka caasimadda, intii aanan xilka qaban 2017 March, aanan noqonin ra-iisul wasaare ku-xigeen ka hor, waxaan la shaqayn jiray bulshada rayidka ah iyo hay-adaha doodaha siyaasadda oo waaga Xalane ama ha noqoto ama beesha caalamka dhinacyadeeda ama bulshada rayidka ee kala duwan. 2015, 16 qayb baan ka ahaa. Cismaan Shaatax waa fadhiyaa, hay-ad buu waagaa madax ka ahaa, aanu cilmi baadhis wada sameynaynay nooca caasimaddu ay noqonayso ama gobolka Banaadir. Hadda waxaa ka soo wareegay 9 sannadood. 9 sannadood ka hor in weli doodii socotaa xaqna maaha, garna maaha. Waxay ahayd mar hore in go-aan laga gaadho oo la xalliyo, waanay optioniski ama khiyaaraadkii kala duwanaa oo waagaaba kuwaanu soo jeedinaynay ay ka mid ahaayeen waa yaaleen. Culimo iyo khubaro caalamka ka wada kala socotay oo kala duwani oo bulshada rayidkaa iyo madaxda dhaqankii aanu usoo bandhignay. Doodiibaa weli 10 sano ku dhowaad kadib, anigu weliba intaan xogogaalu ahaa, taagan. Waa wax la karo, horena looga socon karo, laakiin Soomaali laba shay baayoo iga gadiyo kaa gadi ma hayo, ama cadiyahow ama ku ciideeye ama ku calfaday. Oo waatuu imanka doorasho waa la wada rabaa, barnaamijkii siyaasadday ka mid ahayd ee musharaxiinta madaxweynaha, dastuurka dubiso eegistiisana waa la wada rabaa, barnaamijkii siyaasadday ka mid ahayd ee musharaxiinta madaxweynayaasha. Laakiin haddaanan anigu qabanahayn, libinta qofka kale markaa fadhiya uma ogoli un weeyaan. Soomaali ta halkaa ina dhigtay. Waxyaabihii aanu waagaa ka doodi jirnay waxaa ka mid ahayd wadajir framework. Warbal doorashada haddaan gobolka Banaadir lagu wada bilaabayn ama caasimadda, degmada Wadajir aynu golaheeda deegaanka ku bilowno. Ayaa waa 9 sano ka hor, Cismaalo, soo ma xasuusatid, ayay ahayd. Maantay haddana taagan tahay, maya, hal qof iyo hal cod lamaba qaban karo oo lama samayn karo laleeyahy, iyadoo Soomaali deegaanadeenna kala duwan ee kale aynu markhaati ka nahay, Somaliland iyo Puntlandba aynu markhaati ka nahay, dalka intiisa kalena koonfurta ay laga qaban karayo. Waa kuwa waafaqsanahay xildhibaan Cagaweyne. Nidaamka doorashado hadda aan ka shaqaynaynaa, ama xisbiyada badan ama sharciga doorashooyinka ku duugan ama dhismaha guddiguna, waa nidaam cuntama run ahaantii. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxda uu hogaaminayo 2-3 cisho ka hor baanu wada tashi iyo dhegaysi la yeelanay. Maantana in bulsho weyntii gobolka oo dhan inaanu dhegaysanno oo aaraa'diin iyo afkaartiinna aan weelano diyaar baanu u nahay. Anuu hormuud baan ka ahay maqaamka caasimadda iyo matalaadiisa inuu helo, xaqna uu leeyahay. Horena aan uga ahaa, haddana uga ahay. Talooyinka iyo soo jeedimaha aadna siisaanna diyaar baanu u nahay. Wixii annaga awooddeeda guddiga khuseeya inaanu gelinno, dhagaysannana dastuurka qodobkiisa cutubkiisa shanaad. Marka doodihiisu furmaanna, sidee la isu waafajin karaa shuruucda hadda ee axsaabta iyo doorashooyinka iyo dastuurka, fakad looga samayn karaa? Talooyinkii sharci waanuna weelaynay, waanu dhegaysanay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu guddoomiyaha iyo shacweynaha reer gobolka Banaadir iyo caasimadaba aanu ka guddoonno soo jeedimihiinna.
Wixii aanu ka gelin karno iyo meelaha ay khusaysana ee sharciga ay ka waafaqsan tahayna aanu iyadana weelayno. Aad baa u mahadsan tihiin. Halganka halkaa ka sii wada, guul baanay ku dhammaan doontaa insha Allahu. Annana waa idin berber taagannahay haddaanu nahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddidii hawshan qaarka ay khusaysayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.